Halkan waa qubanaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah khilaafka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warkanaga aad ku daawan doontaan Shiinaha uu ku dhawaaqay hadal farxad geliyey Somaliland, warkan ayuu qayb ka yahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Etoobiya oo hubkii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto. Taliyaha ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Jula oo soo gaaray Jigjiga, halkaasna keenay diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus, isagoo sheegay inuu ka qaadi doono tillaabooyin military haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado dhaqaaqyada ka hor imaanaya xiriirka gobolka. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal, aynu ku bilowno. Waxaa khilaaf adag uu soo kala dhex galay hogaamiyaasha Jabuuti iyo sidaas oo kale dhanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo kadib shirkii Shiinaha, waxaana halkaasi ku burburay xiriir iyo sidaas oo kale wada shaqayn ku dhisneed colaadinta iyo dagaalka ka dhanka Somaliland. Balse haatan taasi waxay u muuqataa inay fashil kusoo dhammaatay, waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in isfahmi waa markaasi ay dhinacyadu abuureen. Taas ayaana noqotay xaalad kasii daraysa oo gobolka ka dhacday, waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku qabtaan xaaladda siyaasadeed. Taasi waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirka u jaro Jabuuti, islamarkaana uu heshiis deg dega la siixdo wadanka Kenya. Waxaana shir ay markaasi qayb ka ahaayeen Axmed Macalin Fiqi, wasiirkiisa arrimaha dibadda, ay la qaateen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo weheliyo markaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo kan maaliyadda. Waxaa sidoo kale kulankaasi kasoo muuqday Raila Odinga, musharaxa Kenya wadato ee markaasi u socda guddoomiyaha Golaha Midowga Africa. Waxaana halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya ay ku kala siixdeen qorshe ay ku wada shaqayn karaan. Halkaasi waxaa ka baxay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud muddo soo waday, kaasoo ahayd inuu taageeri doono dowladda Jabuuti islamarkaana uu garab noqon doono. Balse taasi haatan waxay u muuqataa inay socon weysay, islamarkaana ay noqotay in qorshahaasi fashil uu kusoo dhammaaday. Taasi waxay muujisay halka wadamada ay kala joogaan, xaaladda taagan, cabsida iyo walwal ka muuqata. Waxaana ugu dambeyntii laisku raacay in hanaankaasi ay noqoto tan ugu dambeysa ee dhali doonta xaalad siyaasadeed iyo qodobada laga maarmaanka. Waxay taasi sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed u tahay wadamadan kala fogaantooda, waxayna qayb adag ka noqon doontaa halkii hiigsigu yahay iyo wadamadu halka ay rajeynayaan. Jabuuti waxay u muuqataa inaysan la dhacsanayn xaaladan, islamarkaana ay u muuqato mid dhali karta caqabado soo taraya iyo in wadamadu aysan u muuqan inay aqbalaan caqabadahaas. Waxayna taasi tahay midda keliya ee maanta sida weyn u hoojin karta hanaankan. Sidaasoo kalena waxay aragtidaani sii kartaa isbeddel siyaasadeed, taas ayaana qayb ka qaadan doontaa xaqiiqooyinka dhabta ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Waxaana si weyn loo leeyahay muhiimad gaara ayay siin kartaa wadamadoo dhan, iyadoo fursad gaara u tahay dhinacyadu inay aqbalaan aragtida siyaasadeed iyo sida ay muhiim u tahay in wadamadu si wada jira ay aragtidan uga shaqeeyaan una soo bandhigaan dadaalada siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafkooda halkuu gaaray ayaa markan faraha ka baxay, waxayna u muuqataa caqabadaasi inay kordhi doonto xiriirka inaanu ahayn mid sii wada jiri kara, sidaasoo kalena aysan ahayn wada shaqayntoodu mid u muuqata inay horumari karto tallaabooyinka siyaasadeed. Ugu dambeyntiina qadiyadaasi waxay soo bandhigtay caqabado sii kordhaya iyo sidaasoo kale fashil ku yimaada aragtida siyaasadeed iyo isfaham buuxa oo ay dhinacyadu isla qaataan. Aragtidaas ayaan ugu dambeyntii keentay xaalad fashil kusoo dhammaatay. Tani waxay muujin doontaa caqabadaha iyo sidaasoo kale isfaham darada ka jirta halkan, waxayna dhinacyada sii kartaa tallaabo ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan. Waxaana Somaliland ay ku khasban tahay inay tallaabooyinkaasi ka dhex aragto fursad dhaba, islamarkaana ay xoojiso aragtideeda. Taas ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey ee gobolka iyo xaqiijinta fursad kasta oo dhaba. Waxay u tahay hanaankan inay tahay mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, iyadoo taasi qayb ka noqon doonta xaqiiqada rasmiga ee ay tahay wadamadu inay aqbalaan iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana fursad gaara sii doonta dhinacyadoo dhan, waxayna uga dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa islamarkaana ka bedelnay dhinacyadoo dhan, iyadoo qayb ka ahayd isbeddel saxa.
Haddaba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku khilaafaan duulaankoodii ka dhanka ahaa Somaliland waxay bannaanka keeni doontaa halka Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu taagan yahay siyaasad ahaan, islamarkaana aanu garanaynin cidda u roon, cidda ka fog. Sidaasoo kale Somaliland horumar gaar ayay sii doontaa, waxayna uga dhignaa doontaa tallaabo baahan si joogta in looga wada shaqeeyo. Taas ayaan ugu dambeyntii qayb ka ah in isbeddelkani uu noqdo midda keliya ee dhinacyada sii karta isbeddel saxa, waxayna u muuqataa hanaankan inay dhinacyada si gaara usii doonto isbeddel siyaasadeed iyo isfaham muuqda, waxayna gobolka u tahay fursad marla araga. Somaliland waxay bannaan ku sugaysaa wadamadaas iyo waxaa kasoo baxa kulamadooda, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay la fadhiisato cid kasta oo arrimaha siyaasadda ay kala fadhiisato, aynay diyaar u tahay inay xaqiijiso siyaasad loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaana ugu dambeyntii dhinacyada sii doonaa fursad gaara iyo isfaham u muuqda inuu xalka keeni doono, iyadoo caqabadaho lasoo gabagabeeyo ay noqon karaan tallaab wada jira, bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku qasban tahay inay aragtidaasi buuxda u aqbalaan. Taasi dhinacyada waxay siin kartaa fursad gaara, waxayna muhiimad weyn u tahay wadamadoo dhan inay fahmaan isbeddelkaas. Taas ayaana qayb ka noqon doonta xasilooni waarta, natiijo wanaagsan iyo in laysla qaato isfahamkaas, waxaana tani si weyn u hormari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay u tahay fursad gaara, taas ayaa xaqiiji doonta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo gobolkay u tahay fursad marlaaraga. Tan ayaana qayb ka ah xalka ugu dambeeya ee siyaasad qaran, isfaham iyo in la caddeeyo halka hiigsigu yahay. Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud in runtu isku dirto islamarkaana ay kala fogaadaan waxay muujin doontaa halka siyaasadeedu ay taagan tahay iyo inaanu dhisnayn siyaasadooda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale qorshahaas uu caddayn doonaa fashilka halkaasi taagan inay noqoto maanta si wada jira dhinacyaduna ay ula yimaadaan ayaa qayb adag ka noqon doonaa isbeddel siyaasadeed iyo isfaham saxa, waxaana dhinacyada kaga dhignaa doontaa tallaab dhaba, qayb adag ayay ka noqon doontaa fursadaha la rajeynayo iyo in caqabadaha si hoos loo dhigo. Guul weyn ayay u tahay dhinacyadu inay la yimaadaan aragtidaas, islamarkaana ay aqbalaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee laga maarmaanka iyo in la caddeeyo sidii wadamadu si wadajira ugu wajihi lahaayeen aragtidan. Somalilandna waxay u tahay inay bannaan ku sugto sida khilaafkaasi loo xallin karo, islamarkaana ay la macaamisho cid walba ay u aragto in caqabadahan ay hoos u dhigi karaan, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaan qodobadaasi guul leh ayay u muujiyeen halkii hiigsigu yahay isfaham buuxa iyo tallaabooyinka ay tahay si muuqata inay kaga qayb noqdaan, waxaana aragtidaasi dhinacyada sii doontaa aragti dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo in qorshahaasi isfaham ay abuuraan. Waxaana si weyn laysugu raacay dadaalkan inuu noqdo mid laga maarmaana, taas ayaana wadamada kaga dhigan fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasad gaara, xaqiijinta dadaalada ugu habboon iyo in dhinacyadu muujiyaan xalka keliya ee ugu horeeya isbeddelkan. Siyaasad ahaan in la wada fahmo, dhinacyaduna ay qaataan go-aankooda ayaa qayb ka ah isbeddelkaas. Dhan kale, Somaliland waxay si weyn u rajeynaysaa qorshayaal cusub, waxayna haatan si weyn ugu faraxday hadal ka soo yeeray Shiinaha, taasoo ku aadan in Somaliland ay ku taalo dhul istaraatiiji ah, aqoonsigeedu uu yahay muhiimad gaar ah, wadamadu ay tahay inay aqbalaan, dadaalkaasna uu yahay midda keliya ee laga maarmaanka. Waxay caddeeyeen dadaalkaas inay tahay mid ka mid a qorshayaasha ugu horeeya ee siyaasadda isfahamka iyo in la xaliyo tallaabooyinkaas, taas ayaana qayb adag ka noqon doonaa go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana si gaara wadamadu u xusheen in isfahamkaasi yahay wadada ugu horeysa ee siyaasadda iyo qorshe qaran, taas ayaana faham buuxa sii karta dhinacyadoo dhan. Waxaa la isku raacay dadaalkaas inuu noqdo isbeddel siyaasadeed iyo qorshe kale oo muhiimadda ka qayb noqon kara inay keento aragtida ugu dambeeya ee siyaasiga, taas ayaana si weyn u caddaysay halkii isfahamku yahay, wadamaduna ay fahmaan xaqiiqada rasmiga ee la xiriirta aragtidan. Siyaasad ahaan in la caddeeyo dadaalkaas ayaa muhiimad weyn sii karta dhinacyadoo dhan. Waxaana ugu dambeyntii la isku raacay in Somaliland aqoonsigeedu uu yahay qodob muhiim u ah caalamka, siyaasiyiinta iyo sidaas oo kale in qodobkaas la isugu raaco si adag. Taas ayaana isfaham gaar ah abuuri doonta siday fahamsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda.
Guul weyn iyo qorshe qaran ayay u noqon kartaa. Dhan kale, dowladda Etoobiya waxay hub soo dhoobtay markaasi xuduudkii la wadaagto Soomaaliya, waxaa ka mid ah magaalada Goday iyo sidaasoo kale Jigjiga. Dhan kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa soo gaaray magaaladan. Wuxuu shir la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Wuxuu kala hadlay horumarinta xiriirka iyo in la abuuro wada shaqeyn dhaba. Taas ayaana ugu dambeyntii gobolka sii doontaa siyaasad gaara iyo isfaham buuxa, waxayna u noqon doontaa tallaabta ugu dambeeya oo ay tahay dhinacyadu inay isku fahmaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.